Axmed Silaanyo aasaasay Kulmiye oo noqday xisbi adag, Kulmiye oo wax badan qabtay ayuu ku soo beegmay oo musharaxu yahay. Marka waxaa hadalka aan soo koobe, waxuun baan usoo kacay inaan isaga kusoo dhaweeyey musharaxe Madaxweyne Silaanyo. Halkan waxaan malanaya ma Ibraahim buu ahaa kii ku sheegayay Mandela, mise ina Salmaan weyne Mustafa Xaash. Okay, Mandela markuu yahay Silaanyo, xisbigiina waxaan rabnaa inuu noqdo la mid noqdo ANC oo aynu dhammaanteenba u kacno. Waxaa lagu jiraa political season. Ma aha inaynu kuba mashquulno dhinaca kale waxa xisbiyada kale leeyihiin. Inta badan marka waqtidan lagu jiro, xisbiyadu way isa taagaan, political diversions baa la isku sameeyaa. Adoo waddo toosan ku jiraa la doonayaa in lagaa khaldo, dhinac kale lagu duwo. Innagu waxbaynu wadnaa, dhismaynu wadnaa, horumar baynu wadnaa. Kaasaynu rabnaa inaynu kusii jirno. Kaasaa la rabaa in hadafkeenu noqdo. Waddadaasaa la rabaa inaynaan ka leexan. Wixii ayagu dadka u sheegayaan ha u sheegaan, lakiin innagu waxaan rabnaa in 10 sanoo kaloo Kulmiyaa dalka uu kusii jiro haddii Alla ka dhigo. Oo wax kalena maaha de waxa aad aragteen xisbiga qabtay, haddii fursad kale loogu sii darana wax weyn buu sii qabanaya. Ka fikira oo u fikira dadka. Innagu Kulmiyaynu isbaraarujin mayno, laakiin waxaa idin yaalla hawl adag imika, sida xisbigu usoo bixi lahaa, sida xisbigu usoo u guulaysan lahaa. Dhinac walba waa laydinka rabaa inaad kacdaan. Waxaa igu maqaalo oo dee aan ogahay waktigii Madaxweyne Siilaanyo ku guulaysanayey in aydaan u kala hadhin. Dhowr bilood baa inoo hadhay, ha fadhiisanina. Dhinac walba dadka hawsha ugu weynina waxa weeye, taa la sheegay ee ah inaad cod ka abaabushaan dalkii. Waa ta ugu weyn. Qof walowba, mid kastoo idinka midii, ha la hadlo faamiligiisa, ha la hadlo faamiligiisa, ha diyaariyo cod. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaan lagu mashquulin xisbi kale oo aan waxna soo qaban. Sidaa uu sheegay Cabdillaahina, kelmadda qaban waxaasaan yeeli doonaa, yeeli doonaa waxay la mid tahay un biciidkaan dili doono, ma gubadkaan gubi doono, goodirka daaqi doono ee aan dili doono haraggiisiiyo.